Nin Soomaaliya oo culimada Soomaaliyeed ee runtii duhuurka iyo muuqashadana necba, culimada callaamana ahaa runtii, walaa nusaki cala Allahi axadan, aan isleenahayna nin taqiya oo saalixa buu ahaa. Dad badan oo laga yaaba barnaamijkan dhegeystaana ay garan doonaan oon rabin magaciisa inaan sheego, ayaa berigii Soomaalida Itoobiya iyo dagaalaadkii Israelian ayuu wuxuu ka yimid Soomaaliya ka yimid, Itoobiya yimid, maadaama oo dadka berigi hore maa ninka dhar qurux badan wax lagu arka waa la qabsan jiray. Xilliyada hore annago inaan dhalan dadkii saas ahayd baa waa la qabtay, isagii rag kale waa la xidhay. Ninkan waa nin sheekh oo caalima oo zaahida oo taqiya wey. Marka ninkii waxaa lagu xidhay meelaa lagu xidhay galaasha la yidhahdo, calaa kulli xaal baa lagu xidhay. Waa si fiican baa loo xidhay. Anigu waan arkay halkaa xadhkaha kaga yaalay oo halkaa xadhkaha kaga yaalay oo nabaradii isaa anigu waan arkay. Isagaan waraystay marka anigu maaragtay qubayla mowtihi markuu sii dhiman doono baan anigu aan waraystay. Marka sheeke aan maqli jiro dadka ka maqli jiray baan ka waraystay, walow qisada la ii wada dhamaystiran oo raggii la xidhnaa ay dhamaystireen, laakiin waxaan la yaabay yaqiinta iyo thiqatuhu billahi. Imaka u dhintay isagu, yaqiinta iyo thiqatuhu billahi, siduu Ilahay ugu kalsoonaa iyo thiqada. Halkaasaa laga xidhay, halkaana waa la xidhay, waa la laalaadiyey. Dabeetona ninkii xabashiga ama gaalka ah markaa dee baskoolada watay ayaa yidhi, baskoolad markaa ma wadanay, ayaa yidhi maanta waan idin dilaya. Wuu ku celceliyey, sinaba suurtagal maaha inaad noolaataan, dhab waxa inaan idin dilayo. Sheekhii waa qoslay markaa, wuxuu igu yidhi waan qoslay, qosolkayga aan qoslay kaa idhi. Wuu ka cadhooday markaa. Maxaad ku qosashaan ku marka? Waxaan la yaabaa ninkan miskiinka ee makhluuqa ee tabarta lahayn wuxuu ku hadlayo. War Ilaahay baa yidhi ana almuxyi walmumiit, anaa wax dila, anaa wax nooleeya. Ninkan wax ku hadlaya waa maxay? Ma wax looxa maxfuudka aan ku qornay markaan samaynaya? Markuu sii waday waxaan ku uri beenaatay, sidaa aad moodaysa inaad wax hubto waxba kama jiraan. Wuu cararo isagoo cadhaysan, marka horebana wuu cadhaysnaa buuri, ayuu wuxuu doontay baaskooladiisa. Qisadan waa qisa dadkii dee joogayna, dadkii maaragtay joogayna meesha lala xidhan la garanayo, dadka badan oo dhegeysan doona ay garanayaan, culimo badan ay garanayso. Calaa kulli xaal baaskooladii buu doontay. Baaskooladii markii uu doontay ee uu soo galay, subxaan Allah, meel ay ka timid shinni aan la garanayn oo sida duudo bustayaal waaweyn oo la duuduubay oo shinni ah ayaa soo gashay meesha. Ninkii baaskoolada watay alaha waxbaan dilaya, min halkaa ilaa iyo halkaa shinni baa isku duubtay. Dabeetana wuxuu ku washay ka furaay, ka furaay, ka furaay, ka furaay, ka furaay. Waxaan qoslay buuri markii haddana ka furaay, ka furaay, ka furaadiis ee haddana qosl baan yaabay, ka furaay, ka furaay, miskiin yani miskiin iskooladan yaa makhluuq
تعبان.
yaa تعبان waa cajiib, yani waa makhluuq, waa cajiib, tabartiisa waa garanaya, waa makhluuq. Marka waa la yaab, waa cajiib wey runtii. Marka wuxuu markaa isagoo ka furay, ka furay, waa laga furay. Markii laga furo sheekhu saa u istaagay, saa u soo istaagayna ninkii waa meyit. Waxaan la yaabay, wuxuu waxaan la yaabay ninka dhagax weyn laguma dhufan, xabad laguma dhufan, waa shinni. Shinni talaagtana waa arkay weli shinni baa dishay ninkii, shinni baa dishay ninkii baskoolada haystay ee askariga ahaa ee ciidamada haystay, shinni baa dishay, ya shinni baa dishay. Marka horta yani sheekha hadda waxaan u tilmaamayaa athiqatu billahi, kalsoonida Ilahay ku qabay subxana wa tacaala, alyaqiinu billahi, alcilmu billahi, intuu Ilahay garanayay iyo yaabku ninka la yaaban yahay. Labada nin ee makhluuqaadka Ilahay wada abuurtay halkay kala joogaan iyo intay isu jiraan. Labada nin mid walbaba 9 bilood buu ku dhashay, waa makhluuqaad, waa makhluuqaadka Ilahay bay ka mid yihiin, mid walba Ilahay baa abuuray. Maxaa kana sidan ka dhigay isagoo xirxiran oo qosliyo uu la yaaban yahay ninkan uu Ilahay arkayo subxana wa tacala uu taalacanayo? An tacbud Allah kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. In uu dhaqmay kaanaba inuu Ilahay hortaagayo kale. Kana maxaa ka dhigay inay baaskaroodda la weyntay uu bini aadam ka amar qaato, askari u yahay, uuna uu indhalaayi? Waa alcilmu billahi. Marka saamaynteedu horta wataa Cabdijaliil.
Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan rabnay inaan fahna, mar haddii aan fahnay muhiimadda ay leedahay in qofka uu rabbigiisa aqoon u yeesha, isla markaana kalsooni buuxda uu ku yeesho, waxaan rabnaa inaan garano magacyada iyo sifaadka. Sidaas daraadeed mana siin kartaa hal magac oo Ilaah iyo sifaadkiisa tilmaamaysa oo qofka faham guud uu ka qaadan kara, sheekh? Bal tusaalooyin haddii aad naga siiso.
Bismillah, alxamdulilah. Horta aniga magaca Allah baan ku jeclay inaan ka hadlo, laakiin iminka maadaama oo makhluuqaadkaan ka hadlayno, waxaan isleeyahay kelmadda rabbi baan soo qaadanayna, magaca Ilahay arrab ayaan soo qaadanayna. Arrab horta rabba wuu ilaaliyey. Rabbigu waxa weeyaan macnayaal bay leedahay. Rabbi waxa weeyaan waa ka wax ilaaliya ee tarbiyeeya ee kobciya ee xanaaneeya ee maaragtay isagoo waxba doonin. Tusaale, rabba yurabbi tarbiyatan, tarbiyada matalan horta murabbigeenu naqaana ee ugu muhiimsan waa hooyada. Hooyadu 9 bilood baa caloosha ku sidaa. Markaad dhalato hooyadaa, yani noloshaadu bacd Allahi 100% yaday ku xidhantay, waxba ma qabsanaysid, walaa kaadidaada, walaa maarata xaaji gudashadaada, cuntadaada, oohin keliyaad ka taqaana, wax kale ma taqaani. Yani waxaad ku xidhan tahay 100% waa hooyada bacd Allahi subxana wa taala inta Ilahay ka sugaysa. Hooyadaa jacayl ay ku qabto adiga mushaar kuma qaadato oo waxba ma doonayso. Bal marka la yaryahay qofka maaragtay aad loo ixtiraama waa aabbaha. Hooyadu oo ka xaq badan, waxba laga yaabaa carruurta inayna ka cabsan, waa aabbaha cabsi maaragtay. Hooyadu marka waa qofka ku tarbiyanaya ee ku xanaanaynaya adigoo waxaad qabsan kartaa jirin, wallahi waxaad qabsan kartaa ma jirto. Markaa siday ku xanaanaynayso ee ku korinayso iyada oo ku jecel oon waxba kaaga doonin, oon ammaan kaaga doonin. Weli maaragtay hooyo la leeyahay mushaar lagu siiyo ilmaheedi bay korisay ma jiro. Weli hooyo lagu amaanay ilmaheeda si fiican bay korisay ma arkaysid. Marka qofka waa murabbiyadda koowaad wey xaggeenu ka eeg. Tusaale kale, culimada oo kale, dadka qofkii oo jaahila bay Ilaahay barayaan, salaadii bay barayaan, kan bay barayaan. Hadda dadka maxaan u fiirsada waddanka markaan tegey, dadka qur-aanka dhiga, caruuro badan baa qur-aanka xifdiya oo maaragtay weliba qiraa'aadka ku tartama. Dad baa soo saaray, culimaa soo saartay, waa kuwa ugu mushaharka yar. Yani say u barbaarinayeen, u xifdisiinayeen, ugu daalayeen, ugu daalayeen bay heerkan soo gaarsiiyeen, ugu kobcinayeen. Marka rabbigu waxa weeyaan murabbigu waa kan wax barbaarinaya ee kobcinaya ee daryeelaya, weliba waxbana ku dooni maayo. Macallimiinta waxaa laga yaaba qur-aanka oo kale waa kuwa ugu mushaharka yar, shaqadii hayaana ay ugu muhiimsan tahay. Waxaana laga yaaba dadku inay waxbay qaataan, waxba ma qaataan saas. Calaa kulli xaal, murabbiyadda naqaanada ugu muhiimsan waa hooyadii. Sheekh, kelmadda rabb waa kii wax walba abuuray ee wax walba iska lahaa Ee wax walba maamulayay, ee u nicmeynayay, ee daryeelayay, ee maaragtay ee xanaanaynayay, waa ka la dugsanayo. Lidaalika ee hanuuninayay. Marka hooyadu waa makhluuq. Bal ka fiirso adigu maalintii caloosha hooyada aad ku jirta, adigu hooyada wax alaaliya waxaad cunto iyo mineralskaad u baahan tahay, vitaminskaad u baahan tahay, baahidaada oo dhan mataqaan isagaa maaragtay via placenta, maaragtay mandheerta, isagaa kuu soo mariyay Ilahi subxana wataala. Baahidaada oo dhan isagaa Ilahi subxana wataala dabari. Adigu waxaad ahayd adoon weliba sheegan, adigu baahidaada completely isagaa dabari. Siduu kuu xanaanaynayay oo kuu daryeelayay ayaad bannaanka timid. Bannaanka markaa timid, waxayna bashar kuu qaban, isagaa ku xanaanaynaya oo ku ilaalinaya oo ku daryeelaya oo ku hanuuninaya. Muxuu ku hanuuniyay? Bal fiirsa, ilmaha yar yaa baray inuu ooyo, inuu naas hooyadii qabsado oo afka xidho oo saa yaa baray? Inuu caanaha raadiyo yaa baray? Waxaan u fiirsadaa mararka qaarkood dokumentariyada xayawaanaadka aan jeclahay. Waxaan la yaabaa, isweydiiyaa, ilmaha hadda soo dhalanaya, faras baa dhalaya, hadduu dhalanaya, barta uu ku yaallo maaragtay hooyadii naaseeda ku yaalla buu raadinaya. Ilmo geelaa dhalanaya, hadda isagoo saan lagu raadinaya, wuxuu raadinaya hooyadii maaragtay. Yaa baray? Murabbigii baa baray xaqiiqiga oo Allah Arab ayaa baray, Arab ayaa baray. Tusaale markaa, Arab waa runtii asmaaullahi alxusnaa magaca ugu cilaaqada badan ee dadka raadka ku leh, ee cilaaqada dadka leh wey, xidhiirka biniadamka leh, xidhiirka biniadamka leh. Tusaale, markuu qofkii soo baxay sida Ilahi subxana wataala uu soo kobcinayay, sidii loo soo daryeelayay, markii hooyadii uu ka maarmay, yani wax laaliya wixii ninkaas qofkaasi ku noolaan Ilahi uu diyaray subxana wataala.